Somaliland is located in a very strategic location.
100 maalmood gudahood, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay qaaday tallaabooyin istaraatiijiyadeed oo muhiima. Codka Somaliland ayaa gaadhay fagaarayaal caalamiya oo cusub. Heshiisyo iyo xidhiidho diblomaasiyadeed ayaa la abuuray. Iskaashiyo dhaqaale ayaa samaysmay. Joogitaanka Somaliland ee warbaahinta iyo fagaarayaasha caalamka ayaa mar kale kor u kacay.
Somaliland is one of the future governments.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad yoolkeedu waa abuurista iskaashi caalamiya oo ku dhisan danisweydaarsi iyo sidoo kale is-ixtiraam labageesooda.
Kulamo uu madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu la qaatay madaxda sare ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo booqasho rasmiya uu ku tegey, waxaa lagu gaadhay heshiisyo dhaqaale, maalgashi, iskaashiyo amni iyo in Imaaraadka Carabta uu Somaliland ka kaalmeeyo dhismaha cisbitaallo, jaamacado iyo xarumaha waxbarashada farsamada gacanta iyo tababarrada shaqada.
Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtuna waxay isla garteen maalgashiga beeraha, kalluumaysiga iyo macdanta Somaliland. Sidoo kale waxay dowladda Imaaraadka Carabtu ay Somaliland ka caawin doontaa sidii suuqyo caalamiya loogu heli lahaa hilibka xoolaha, kalluunka iyo guud ahaan wax soo saarka khayraadka Somaliland. Guddiyo farsamo oo labada dal ka socda ayaa ku howlan dhammaystirka iyo sidoo kale fulinta heshiiskaasi.
Somaliland heerka qarannimo ee ay xaqa u leedahay ayaa ay kaga qayb gashay shir madaxeedka xukuumadaha dunida ee lagu qabtay waddanka Imaaraadka Carabta sannadkan 2025. Somaliland goobjoog kama ay noqon, balse waxay ahayd ka qaybgala firfircoon oo farriintiisa u gudbiyey madaxda dunida ee madashaasi ka soo qayb galay.
We have all good relations with the United States, with Great Britain and other countries. Now, we hope that United States may be the first country to recognize Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu hogaamiyaasha siyaasadda iyo maalgashadayaasha dunida u soo bandhigay istaraatiijiyadda dhaqaale ee dhuleed ee Somaliland oo ah mid weli dihin. Waxaana uu madashaasi kaga dhawaaqay soo dhoweynta maalgashadayaasha iyo sidoo kale in Somaliland ay diyaar u tahay iskaashi dhaqaale oo dunida ku xidha.
Geeyahow hawada garulihiin, nimcada gooyahaga, calankoodkaaga sudhan, galbiskuma helina geeri buu ku yimi. Imisa ugo'ay go'ay ugodgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay ugodgalay halyey.
Kulan muhiim ah ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan iyo wafdigiisuba ay la yeesheen madaxda waddanka Senegaal ee ka qayb galaysay shirkii Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo bilow u ahayd xidhiir diblomaasiyadeed oo qoto dheer oo aynu la yeelanno dalka Senegaal oo qisooyinkeenna madax bannaanidu ay isku mid yihiin. Xidhiir diblomaasiyadeed oo keliya ma aha, balse waa waayo aragnimo isdhaafsi iyo in Somaliland ay cashara ka barato dalalka iyo dadyowga uu sooyaalkooda siyaasadeed isu eg yahay.
Waxaana kor loo qaaday kaalmada dowladda Ingiriisku ay naga siiso ammaanka iyo awoodda ka hortagga rabshadaha. Sidoo kale Midowda reer Yurub ayaa xoojiyey gacansiinta dhismaha ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Dib u soo noolaynta xidhiirkii ka dhexeeya Somaliland iyo waddamada ka taageera arrimaha horumarka ayaa lagu guulaystay muddadii 100-ka maalmood ahayd ee xukuumadda cusub ay shaqaynaysay. Waxaa la qabtay madasha sare ee iskudubaridka horumarka, High Level Development Coordination Forum, oo ay ka soo qayb galeen wufuud kala duwan oo ka kala socday waddamada Boqortooyada Ingiriiska, Denmark, Norway, Maraykanka, Faransiiska, Sweden, Finland, Germany, Canada iyo Qaramada Midoobay. Waxaa kale oo shirkaasi ka qayb galay wakiillo ka socday ururada samafalka ee aan dawliga ahayn ee maxalliga ah oo halkaasi ku joogay qaab kor joogtayna. Shirka ayaa ku soo dhammaaday jawi nabdoon iyo isfaham, iyadoo markii shirku uu soo dhammaaday wufuudda caalamiga ah ay salaan sharafeed ugu tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa dhammaan uga mahadnaqay ka soo qaybgalkooda shirka xubnaha caalamiga ah ee dalka soo gaadhay. Sidoo kalena waxa uu la wadaagay in dowladdiisa ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee arrimaha horumarka iyo dhaqaalaha. Difaaca qarannimadu waa waajib dastuuri ah. Somaliland waxay ku guulaysatay ka hortagga faragelin ay Soomaaliya ku samaysay hawada sare ee Somaliland. Si loo buuxiyo halbeegyada caalamiga ah ee duulimaadyada iyo diyaaradaha, waxaa la nidaamiyey hannaanka duulimaadyada hawada, waxaana kor loo qaaday heerka amni iyo tayada adeegyada loo fidiyo rakaabka iyo diyaaradaha.
Somaliland waxay heshay xubinnimada suuqa Bariga Afrika ee dijitaalka ah, kaasi oo marka uu dhammaystiro si weyn inoogu fududayn doona ka mid noqoshada fursadaha horumarka mustaqbalka ee dhaqaalaha dalalka soo koraya, koritaanka dakhliga qaranka iyo sidoo kale in la fududeeyo la ganacsiga dalalka kale ee gobolka Geeska Afrika ku yaala.
Xarunta qaran ee barashada waddaniyadda ee Somaliland ayaa la mataanowday Komishanka Qaran ee Barashada Waddaniyadda ee waddanka Gaana si kor loogu qaado aqoonta iyo fursadaha caalamiga ah ee ay heli karaan xarunta iyo dhallinyarada gacanta ku haysa ee shaqadeeda wadda.
Waa tallaabo horleh oo lagu xaqiijinayo wacyiga muwaadinka iyo in la diyaariyo hogaamiyaashii berri inooga qaybgeli lahaa fagaarayaasha dunida. Taasina waa sababta loo aasaasay Maxadka Barashada Diblomaasiyadda ee Somaliland Institute of Diplomacy, oo taariikhda markii ugu horreysay ay Somaliland yeelan doonto. Waxaana la abuuray sanduuqa qurbajoogga oo loo sameeyey nidaam maaliyadeed oo daah furan si qurbajoogga Somaliland ay uga qayb qaataan mashaariicda horumarneed ee dalka ka socda.
Isboortiga marka la joogana, bartamaha galbeed ee qaaradda Afrika ilaa cidhifka bari ee qaaradda, calanka Somaliland waxa uu ka soo muuqday fagaarayaal caalami ah. Orodyahanada Somaliland ayaa ka qayb galay ama isu diyaarinaya ka qaybgalka tartanno caalamiya oo ka dhacaya dalalka Angola iyo Jabuuti.
Waxa aynu heshiis cusub oo iskaashi la galnay xafiiska laga leeyahay dalkaasi Ingiriiska ee lagu magacaabo National Statistics Office, si uu inooga caawiyo casriyeynta iyo sidoo kale horumarinta xisaabaadka iyo xogta asaasiga ah marka lasoo ururiyo. 100 maalmood Somaliland tallaabooyin midho dhal ah ayay u qaaday dhinacyada arrimaha dibadda iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga, kuwaasi oo sees u noqon doono horumarka iyo xoojinta xidhiidhka caalamiga.